Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxda dowladda oo uu kala hadlay gurmashada si deg deg ah dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kadibna waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladaha adag ee abaaraha ee ka jira Soomaaliya oo sii darsaday. Madaxweynaha ayaa sheegay in abaartu xilligan aysan u baahnayn hadal oo keliya oo ay tahay in si dhaba wax looga qabto. Kulanka waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Yuusuf Garaad Cumar iyo saraakiil ka socotay hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho kulankooda kadib. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in isaga iyo Guterres ay ka hadleen in gurmadka abaaraha la dedejiyo, islamarkaana la badbaadiyo nolosha malaayiin dad Soomaaliyeed oo halis ugu jirta abaarta waddanka ka jirta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisana lagu gacan siiyo wax ka qabashada arrintan xanuunka badan ee abaarta, dowladda Soomaaliyana ay waddo dadaalo xoogan oo la xiriira sidii aan marnaba looga hakan lahayn gurmadka abaaraha, si loo fuliyo istaraatiijiyadda, sidoo kale looga hortagayo musiibooyinka ay abaartu ka mid tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu sidoo kale kala hadlay xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha amniga, qorshaha dowladda uga degan dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada, oo uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin ay ku midaysan yihiin saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda.
Runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, ayaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana, in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqnoqonaya. Waana aad baan ugu faraxsanahay in uu halkan noogu yimid si uu caalamka u tuso ama uu sheego dhibka xoogga leh een haysta intuu leegyahay baaxaddiisa.
Dhinaca kale, Guterres ayaa sheegay inuu dareemay markii ugu horreysay in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay wax ka qabashada xaaladda adag ee abaarta, islamarkaana iyadoo taasi laga faa'iidaysanayo uu ugu baaqiyo bulshada caalamka in si deg dega ay ugu soo gurmadaan dadka masaakiinta ah ee noloshooda halista ay ku jirto. Ujeeddada booqashadiisana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay muhiim si indhaha caalamka uu ugu soo jeediyo Soomaaliya.
I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations.
Sababta Muqdisho iyo Baydhabo aan u booqanayo aad ayay u sahlan tahay.
And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple: to express my deep solidarity with the Somali people in this moment that it is at the same time both tragic and hopeful.
Waa in dadka Soomaaliyeed aan u muujiyaa weliba si deg deg ah inaan u garab taagannahay oo aan rabno inaan wax la qabanno haddii aan nahay Qaramada Midoobay, weliba si dhab ah oo muuqata. Taageerada Qaramada Midoobay marnaba shaki kuma jira.
And it is exactly because it is tragic and because it is hopeful that it makes sense to make a very strong appeal to the international community to fully support Somalia at the present moment.
Waxaan ahmiyad cad siinaynaa oo aan la shaqaynaynaa dowladda Soomaaliyeed marka loo eego xaaladda abaarta ee sanadkii labada kun iyo kow iyo tobankii saamaysay Soomaaliya iyo hadda. Waxaa muuqata dadaalka hadda inuu ka fiican yahay, inkastoo xaaladdu ay liidato.
Last week, in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Waxaan xasuustaa sida xaaladdu ay ahayd markaas. Macluul ayaa dhacday, weli cabsidaas waa ay jirtaa, laakiin waa inaan u istaagnaa kulligeen badbaadinta dadkaas. 6.6 milyan ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah marka loo eego bulshada Soomaaliyeed oo dhan tiradooda. Sidoo kale waxaa intaas dheer 336,000 oo carruur ah ayaa iyaguna nafaqa la'aan haysataa.
There is a chance to avoid the worst.
Iyagana waxay qayb ka yihiin saddex dhibic saddex milyan oo u baahan in si toosa loo gaarsiiyo ama loogu fidiyo gurmad ama gargaar bini'aadinimo.
There is a chance to avoid in Somalia a situation similar like the one we had in 2011. There is an excellent cooperation between the president, the government, and the humanitarian community, the UN family, the NGO movements, the Red Cross were present.
Madaxweynaha cusub, ra'iisul wasaarihiisa iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah hadda inay shaqeeyaan oo gurmadka ay ka qayb qaataan. Caqabadda waa amniga, argagixiso ayaa joogta.
There is a plan of action.
Waxaa muhiim ah in AMISOM gacan ay ka geysato arrinta gurmadka.
There is capacity on the ground. But we need massive support from the international community to avoid
Sidoo kale waa in shaqada lagu caawiyaa Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska oo magaalooyinka ka shaqaynaya iyaguna hawsha gurmadka kaalin ayay ka qaadan karaan. Weji cusub ayaa Soomaaliya u furmay. Qaramada Midoobay mar walba diyaar ayay u tahay taageerada Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka inay soo eegaan xaaladda Soomaaliya oo ay ka qayb galaan gurmadka iyo gargaarka bini'aadinimo ee dadka noloshooda lagu badbaadinayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waa booqashadii ugu horreysay ee dal dibaddiisa uu ku aado tan iyo markii uu qabtay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoo Soomaaliya ku sheegay in ay muhiim u tahay maadaama in muddo ah uu ka shaqaynaya arrimaha gargaarka bini'aadinimo, dowladdana uu kula kulmay weji cusub oo ku aadan iskaashi iyo ka howlgelidda xaaladda abaarta looga hortegayo. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.